Waxaa idiin iman doona qaar idinku idhaahdo Kulmiye cadow buu idin yaqaanaa. Kulmiye waa annaga. Kulmiye cadow idima yaqaano, Waddanina cadow uma yaqaano, taageerayaashiisana cadow uma yaqaano, laakiin waannu kala aragti iyo siyaasad. Waxaanu nahay dad dadkooda la dareena. Maalintay adkayd ay halganka u baahnaayeen ee la xoreynaya, waxaanu raggii qoryaha u qaatay baanu wadnaa. Dhammaan hablaha qiimaha leh, rag iyo dumarba, si gaara baan guud ahaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta fiican ee quruxda badan ee runtii aad noo soo dhowayseen iyo dareenka aad muujiseen ee quruxda badnaa iyo halkii aad nagaga hor timaadeen ee Celiyo agteeda. Reer Qoolbuulalow, runti waxay noqon doontaa mid taariikhda runtii ku suntan, mid qalbiyadayada iyo quluubaha iyagaba runtii aanay laabi doonin. Soo dhoweynta waan idinka mahad celinayaa mar labaad. Waxaannu nahay wafdi. Marka laga tago mahadcelinta, waxaa kaloo aanu mahad celinayaa dhallinyarta iyaduna ragga ah ee hawshan soo qabaqaabisay ee ka shaqaysay ee Farxaan iyo Caydaruus iyo dhallinyarta kalena iyagana gaar baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo dumarkaan u xusayaa eddaday Koos iyo Suleekha Shuun iyo labadaasaan iyagana runtii oo halkan ka hadlay, iyagana dareenkaa ay muujiyeen iyo runtii soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen si gaara baan ugu mahadnaqaya, anoo guud ahaan idin wada mahadnaqaya. Maanta wafdi baanu ahayn. Waa maalintii u dambaysay ee ololaha xusbiga Kulmiye. Waxaa soo xidhmay guud ahaan ololihii doorashooyinka ee dalka ka socday. Berri baa inoogu dambaysa. 2 cisho oo nasasho ah baynu geli doonnaa. Waxay noo taalla hawl badan. Waxaan doonayaa inaan xuso, in badan baan Qoolbuulo la imi, in badan ayaan Qoolbuulo la imi. Weli Qoolbuulale anigoo keliga iska socdaa maan iman, anigoo aan dan Qoolbuulo la wadin. Wallaahi, anigoo dan Qoolbuulo la wadin mooyaane, oo ma Qoolbuulale wax ka doonaya mooyaane, maanta ay igu horraysa anoo Qoolbuulale wax ka doonaya. Intaan imanayey, amba saldhig baanu keenaynay, amba iskuul baan keenaynay, amba biyaanu keenaynay, ama layr baanu keenaynay, ama diiwaangelin oo dadka wacyigelin oo dadka isdiiwaangeliyaan u soconnay. Maanta muddadaa dheer wixii aanu ka shaqaynaynay iyo hawshii aanu u soconnay, tacabkii Qoolbuulo la galay ayaan maanta aan u soconnay. Doorashaannu u soconnaa, cod baannu doonaynaa. Codka aanu doonayna waxaanu doonaynaa calamaanta runtii aad sidataan. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaannu cadka u doonaynaa. Bulshadu way tartantaa. Adduunka Maraykan baa doorasha ka dhacday, laba qof baa ku tartamayey, qof baa guulaystay. Waxay ku tartameen waxa ay qabteen iyo waxa ay qaban doonaan. Qoolbuulo leh tacab badan baa galay, shaqo badan baa gashay, hawl badan baanu gelinay. Waxaa laga doonayaa maanta qofka Qoolbuulale intuu idin yimaado ee geedkaa imanaya ee odhanaya waxba Qoolbuulalo loo qabano, waan ku carinayaaye, bal halkaa iskuu keenkeeno, dadkaa inoo kala markhaati furi doono. Runtii markhaatigu iyo maraggu Qoolbuulale waxaanu doonaynaa inuu ka muuqdo maalinta doorashada iyo sanaaduuqda codka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimayo, muddadaa dheer aanu idiin imanaynay, waxaa iminka soo baxay dad aydan maalin qura arag. Bal hadda halkaa Qoolbuulale macallin, bal halkaa iga gunta. 7-daa sanno sannad kasta waan imanaynay annaga iyo xildhibaanku. Duruufta aad doontaan ha ku jirtaan iyo ragga kale, xildhibaanada kaleba. Waxaa idiin imanaya oo geedkan idiin iman doona oo horena idinku yimi nin aad maalintii aad baahnaydeen ee aad laydhka u baahnaydeen ee aad biyaha u baahnaydeen ee aad caafimaadka u baahnaydeen ee aad nolosha in laydiin sameeyo u baahnaydeen, nin aan idiin iman, idin aqoonin, dadka aydan ka xigin, Somalilandta kale aydaan uga duwanayn ayaa Qoolbuulalo idinku iman doona. Cod buu idin weydiisan doonaa, dadka soo raaca buu idin odhan doonaa, halkaasaa la maray buu idin odhan doonaa. Kaasi been buu idiin sheegaya, been buu idiin sheegaya. Waxaa idinla daruufa dareenkiina aanu ognay.
Duruuftiinnaannu ognay, nolosha waxa ku nooshiin baa ognay, waxa dhiban baannu ognahay. Oo runtii Qoolbuulale baahida maanta taalla qofna wallaahi inaanu iiga sheekaynayn. Waxa u baahantihiin baan ogey, caafimaadka waxa ka dhiman baan ogey. Waxa dhiman ninka og baa dhammaystiri kara. Ma beentaybaa? Ninka og ayaa dhammaystiri kara oo garanaya. Waxaan idinka doonaynaa, waar nimaan idiin furayni yaanu idiin rari. Dadku dowladda xusbiyaa lagu kala jiraa, dimuquraadi baynu nahay, waynu tartamaynaa, ceebi ma jirto. Waxaa idiin iman doona qaar idinku idhaahdo Kulmiye cadow buu idin yaqaanaa. Kulmiye waa annaga, Kulmiye cadow idima yaqaano, Waddanina cadow uma yaqaano, taageerayaashiisana cadow uma yaqaano. Laakiin waannu kala aragti iyo siyaasad duwannahay, waannu kala musharax duwannahay, waannu kala taariikh duwannahay, waannu kala dad duwannahay. Waxaannu nahay dad dadkooda la dareena. Maalintay adkayd ay halganka u baahnaayeen ee la xoreynaya, waxaanu raggii qoryaha u qaatay baanu wadnaa, kii xoreeyey baanu wadnaa, kii ka dhoofay ma wadno, kii ka dhoofay ma wadno, kii xoreeyey, kii duurka u galay, kii maalintay darraydna runtii inoo dagaalamay baanu wadnaa. Annaguna waxaannu nahay kuwii maalintay darrayd idinla joogay ee idinla dareenka ahaa ee idinla dareen shacib shucuurta ahaa ee maalinta baahnaydeenna idiin imanayey, maalintaa dheragsantiinna idinla dabaaldegayey. Kawaasaan horta wadnaa. Intaa marka laga yimaado, siyaasiyiintu ragaan ilmaadeerna baa idiin iman doona. Waxaad tidhaahdaan xaggaa ku maqnaydeen intii hore? Waa bal 7dii sanno aanu idin dooranne xaggaad joogtay? Qurbay ka yimaadeen, Hargaysay bakhaara ku lahaayeen, qaar kale Hargaysay fadhiyeen. Maalin idiima iman, maalin wallaahi inaanay idiin iman. Dareenkiinna wallaahi inaanay ogeyn, cabatankiinna wallaahi baanay ogeyn. Waxaan doonaynaa, waar Qoolbuulale wuxuu gudo iyo wuxuu galo, annaga iyo Xildhibaan Qodax iyo Xildhibaan Iid iyo Shiine iyo siyaasiyiintu. Dumaro, may maqlaysaan? Waxaan doonayaa siyaasiyiintu dee ragaan ilmaadeernay oo aanu kala xusbi nahay oo kala afkaar nahay baa idiin iman doona. Waar siyaasiyiintu way kala duwan yihiin, farriimahay sidaanna way kala duwan yihiin, kartida way ku kala duwan yihiin, caqligana way ku kala duwan yihiin, aqoontana way ku kala duwan yihiin. Intaa marka laga yimaado, waxay u kala duwan yihiin sida dharkiinaasi u kala kalarada iyo midabada kala duwan yahay. Dharku sow huudhaydh iyo bacadla ma kala laha, sow qiimaha ma kala jabna, sow laguma qiimeeyo qiimaha marada tayadeeda. Waar waxaannu doonaynaa, intaasaannu ku kala duwannahay, dee sida dharku u kala qiimo badan yahay ayaa loo kala duwan yahay, dee taa nagu kala qiimeeya. Soo intaa ma aha? Magaca waannu ka simannahay, qabiilkana waannu ka simannahay, dee laakiin waxqabadka iyo qofnimada waannu ku kala duwannahay. Taa horta ogaada, taasina waa qodobka u dambeeya. Qodobka saddexaad waxa aan doonayaan ku darayaa, sacab fiican baa noo dhacay, si fiican baa noo soo dhoweysay. Maxay tidhi islaantii? Waxay tidhi islaantii heblaayo waa dhimatay, si fiican baana loo aasay. Wuxuu idhi si fiican baa waa hadduu axanku raacaa buu axanku. War waxaan idin leenahay reer Qoolbuulalow, waar soo dhowayntaas iyo mashxaraddaa faynalkii baynu taagannay. Waar waa hadduu codkuna raaco. Waar natiijada iyo doorashooyinka ayaduna codkuna waa inuna raacaa. Intaa reer Qoolbuulalaalay halkaas sare, hawdkaa sare, Rabaso iyo Barcaduurey iyo Gaashaanka iyo meelo kala duwan oo deegaankani dego, cod baa ka yimaada. Maalinta doorashooyinka cod baa iman doona, gaadiid baa lagu sidaa. Waxaynu u baahan nahay, qoladaas Etoobiyay degan tahay, xog badanna waa laga yaabaa inay ka maqantay, xoogaan leeyahay laga yaaba, inkastoo ay daawadaan tiifiyada oo ay nala socdaan. Xildhibaanku dee wuxuu ka qabtay iyo in sidii uu tabcay iyadana waynu ognahay.